Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa masalaam. Maskayaal badan oo timaha aan guriga ku samaystaa jiro. Okay, dhowr jeer waxay hadda ka hor waa soo geliyey ayaa soo samaysana. Timihii kan waa dhamaaday. Soo dhawow koob kafee ah. Bye macaan. Yeah, without this. Okay, waxaan idin sheegaya asxaabe, halkan waxaa igu jiro hair mask. Waxaa dhowr jeer igu dhahdaan, "Suleeqo, waxaa kasoo hadashaa." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Dhowr jeer ayaa waxaa in aada noo soo sameyso hair routine. Waxaa dhacday timahayga 3 bilood, 4 bilood ka horsey ahaayeen ayaan soo geliyey iyo hadda see noqdeen. Marka hadda sida ay yihiin, maasha Allah. Maxaa marsanaa aniga marka timaha aniga gabadhayda? Video waan kasoo hadlay, hair mask, hair routine aan ka hadlayo waa soo geliyay. Marka gabdho badan waxay ugu dhahan, "Suleeqa, ma arkno, maanan helin." Of course dad badan oo ugu cusubba hadda jira. So hadda waa samaysana, waa sii diyaarsanay. Hore saa idinkugu sheegana, waxaan sameeyaa 24 hours inuu radsan yahay. Waxyaabahan aan isku daray all waxaa idiin soo saarayaa geeskan. Waxa waaye this one, waxa waaye rosemary waaye. Rosemary waa taqaanaan asxaabe. Rosemary waxaan soo arkay isaga oo fresh ah ayaa Kenya kusoo arkay. Ma nasiib daro waan soo sameysan. Xataa waxaa ku fakiraya gabdhahaaga waa inaa u sameysaa, yacni iyagii oo laisku daray, waxba aa u baahnayn shaqo, because tan shaqay kaaga baahan tahay iyo dhagayar aa isku daraysa. 24 hours biyo kulul aa la radinaysaa, 24 hours aa radinaysaa. Aniga 24 hours waa ii radsanaay. Waxaan radiyey marka caagadana ku shubanaysaa. Shalay ayaan radiyey. Caagadana ku shubanaysaa, timaha bufbuf baa ku siisanaysaa. Ani everyday waan ku shubtaa, everyday waan ku shubtaa. Waayo ur ma dhihi karo, laakiin waxay urayaan dhagayar, dhagayar oo kale. So timahay isku kaa kala saasaaran, timahay kuu madooweynayaan, timahay kuu bixinayaan. Dee rosemaryga anete aniga wax keligay aan ka hadlay mise najiita ah ka arkay ma aha. Ku qor TikToka mise YouTube-ka, waa arkaysa. Iyo dhagayaraha timaha ku shubanaysa. Marka caagana aan haystaa oo ku shubtaa. Okay, iyo maaskayaal badanaa isku dardarsaday saliido. Xataa rosemarygan saliidaa ka samaystay isagoo fresh ayaa Kenya kusoo arkay. Xataa gabdhahayga waxaa raba inaan usoo pointigayga dhan waxa weeye, ma raba inaan videogan uga hadlo hair mask routine. Waxaan rabaa videogii hore aan soo geliyay 6 bilood ka hor in halkaa idiin soo saaro, YouTube-kayga dib ugu raacdaan uga daawataan. Gabdho badan waxay dhahaan, "Suleeqo, waxaa noo soo sheegtaay oo kale gacmaha iyo lugaha qalalan maxaa iyo wejiga qalalan maxaa qoy?" Aniga almost wada qaleela ahay, jirkayga dhan waa wada. Horta asxaabay, timo waa laba mid. Timaha ku fiican, timaha gacanta marka ma daryeeli jirin. Markaa jartidna timaha ay gaagaabahin, daryeel badan kaaga baahnaa. So waxaa daryeela u baahan yihiin. Ani shaqsi ahaana waa nacabahay timaha dhaadheer, because timuhu markay dhaadheer yihiin shaqay kaaga baahan yihiin, daryeel. Marka timahayga Haashim uurkiisa ayaan iska xiiray, taasaan ka dhigay, taa calaacashaas ayaan ka dhigay, Caasha Dhukuro aan ka dhigay, Caasha Dhukuro maqli jirteen ayaan ka dhigay. Waan isxiiray. Markaasaa timahuna markay gaagaaban yihiin shaqa badan kaaga baahnaan. Adi ilaa 4 sano timahayga ma daryeeli jirin. Markii 2022 ayaan timahayga gacanta ku dhigay, waan joojiyay inaan jaro. Waxaan isleeqo hadda kadib ilmihiin oo kuu koreyne. Timuhu waa ilmihii afraad anigu dhinacayga, because timo waxaan jeclahay markaa baxay xataa qamaarka xirna inaan timaha shaleeyo oo hagaajiyo. In timahayga ay isgagalaan waa nacay, waa idhibaysaa aniga dhanfaat. Laakiin markay kuu yaryar yihiin waa iska shaleynaysaa, saliida iska marsanaysaa. Anyways, marka gabadheeda timaheedana waa aragteen, dee gacantan ku hayaa, iyadaaba iga badan, iyadaaba saddex qof timihiisa haysta, maasha Allah tabaaraka. 2022-kii ayaan timahayga joojiyay inaan jiro. Of course timaha dhowrka bilood mar afka hore waa inaan ka jarta aflaaqada. Soomaalidu waxay aaminsan tahay timaha inaan la jarin. Timaha marka aad 3da bilood mar afka dee intaa yaraa jaraysaa, maaha inaad timaha dhan jaraysa, intaa yar aad jaraysaa. Ma jaraa Bushro sanad kasta markay dhalashada leedahay ka jaraa, December oo kalea ka jaraa, iyo summerka sanadkii laba jeeraa ka jaraa. Marka afka intaa in yar dheeraa ka jaraysaa. So timaha markaa jartid 3da bilood mise 6da bilood mar way kuu soo baxayaan. Laakiin timaha hadda inta ka duuduuban yihiin, aflaaqa leeyihiin, ma soo baxaan. Believe me, believe me, maskaxdaas waa haysta, laakiin haddaba haysto.
So waxaa sameynaysaa timaha mar kasta waa inaad saliid ku radisaa, mar kasta waa inaad nafaqa siisaa. Nafaqadu maxay tahay? De wax walba gurigaaga yaalaa nafaqa tima ah. Ukun, ani waxaa sameeyaa ukun iyo avocado iyo hair mask aan kasoo gata dukaamada ayaan isku dara, iyo saliido badan ah hadda idin soo sawiri doono insha Allah, mise video kale ku jira. I don't inaan soo sawiro uma baahni, because shaqo dheer waaye marka aad ka hadlaysa timaha xabad xabad. Aniga timahu daryeel u baahan, naag timo xunna ma jirto. Timaha waxda hadday adeeg yihiin, hadda gabadh waxaa arkay Afrikaanada dadka burukada isticmaalay ahaan jirta oo aan isla shaqeyno. Gabadhii waxay bilowday inay burukada iska daasay ee timaheeda, dee timaha Afrikaankana waa taqaanaa, daryeesho. Wallahi billahi, naag timo buuxo oo dhaadheer leh hadda noqotay. Marka timuhu waa gacan ku heen, qofka bini-aadamka dhanba waa gacan ku heen. So waxaa halkaa kaga baxeynaa timihii ka hadalkiisii, everything. Hadda xaggan aan ku shubaya, 24 hours wuu ii radsan yahay. Subax kasta saasaa gabadheeda timaha bif bif ugu siiyaa. Waxay sameynayaan iska qabsiga ayay ka joojinayaan. Laakiin anigu gabar waxaan arkay everyday isticmaasho, isku shubto, oo Mareykanka degan, oo dhahday waxba igama gelin. Ur ma aha haddaa aragtaan idinka, haddaa guriga ku samaystaan dhirdhiraa tinti kasoo oraysa. Laakiin waxaan sameeyaa kareen yaroo carafa oo inta idiin soo saari doona ayaa u mariyaa, kana waa ku buufiyaa. Gabadheeda awal waxay jeclaan jirtay in loo dabo, hadda waxay ku leedahay iidoon maar kasta ee iskuulka aadayso timaha ii style garee bay ku leedahay. So anigana gabar firfandee ma diri karo, fahamtay? Marka bif bifaan ku siiyaa in yaroo badneen say timuhu iskugu ka wada raacaan. Kadibna saliid yaroo glow ah oo udgoon ah u mariyaa, iskuulkeeda u diraa. Daseema aniga sameeyaa subax kasta ma idin dhahay, laakiin labadii cisho, saddexdii cisho mar, labada cisho ugu horeystay timaha gacanta ku haysa. Hadda ayaan horoo kale Sabtidii waxaa tagay salon, timahayga waa soo jaray, waa soo shanle, waxaan sameeyey protein soo marsaday, waan soo habeeyey. So 3 cishoo kale markay timahaagu caadi yihiin, weli isgagelmaan, afraad oo kale aragtiin isgagaleen, waa ku shubanaysaa bif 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 bif, waa ku shanleynaysaa saliidaada yar ee glowga ah. Saliid yar waxaa jirta timaha dhalaalinayso, udgoona aa marisid. Ciyaalkayga waxaa la dhahaa Haashim kalbaan haga markuu tago, alla timihiisa caraf waay, saliid noocee isticmaashaa igu dhahaa. Marka wax kasta anigu isticmaal waa idinla qaybsada, xaggaas idiin soo dhigaa. Hadda almost 7 daqiiqaba ka hadlaya video, saas uu ku dhamaada. Aniguna video dheer ma jeceli, saa fahmaysaa. Xaaladdu maxay tahay? Almost timihii waaba kafeegigana iska cabeeya. Insha Allah maanta hawadu waa noo fiican tahay, banaanka ay tusi doonaa. Ciyaalka waxaan ka ballan qaaday inaan pizza intaan gadano aan parkiga fadhiisano, maadaama roobna soo dhaweysaa u nimaanayba, roob ayaa noo da-ay. Marka kafeygii ma lacbaysaa, fadhigii isku dhex wareegsan. Xaggana saa u saartaa saas. Marka maanta waxaa isugaysnaa parkingka aadno, pizza iibsanaynaa, parkingka ordi karaaya. Marka activiteedkan ma jiro, kubadina wuu next week ay bilaabmaysaa, iskuulka next week noo bilaabmaya, wax walba fahantay. Caasha next week ayay ku noqonaysaa routinekeedii iyo gymkeedii iyo challenge-gee nolosheed nafteeda kula jirta. Nafta challenge kula jirta, naftaana ma ronaani. Haddii loo ronaado iyadaa kaa adkaanaysa, ma fahantay? Waxay kaaga adkaanaysaa saa xaaladda hadda ku jira. Xaaladda aan hadda ku jiro waxa weeye xaalada cunto cuno, aan fadhiisto oon seexdo bis, nolol kalaba male. Maxaa la dhahaa, gym ma aado, active ma ihi, sa guriga iskaga fadhina. Haashmaan geynaa baanhanga oo soo noqon, aniga ciyaalka suuqa yara geeya oo usoo babaashaalsiiya banaanka, iyaga baaskiiladooda qaata kusoo ciyaaraan. Caasha waa kafe iyo TV-ga daawo bes, waaba intaaba nolosha waa iga adkaatay. Marka waxaan yidhi anigana waxaan usii yara daayo, waxaan yidhi soo qor ha kaa yara adkaatay, iska daa. Laakiin next week ayaan tusi doonaa waxa aan ahay.
Asxaabe, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen videogaas. Halkanna waa aniga iyo ciyaalkeyga oo idin leh Jimca mubaarak, weekend wanaagsan. Hadda next week iskuulkii iyo everything waa noo bilaabmayo, back to reality, shaqadii waxa weeye challengeyadii. So aad baa idin salaamaya, Jimca mubaarak. Waxaan rajeynaynaa videoga iga codsateen ka heshan.